Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan musharaxay dadweynuhu codsadeen.
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdilaahina nin xusbiga wax tari kara.
Ninkaa Maxamed Cabdilaahi oo kale.
Maanta wuxuu u sharaxan yahay haweenka.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waa siyaasi ganacsadaha, islamarkaasina ganacsadihii ugu horreeyey ee maalgashi ku sameeya gobolkani Gabiley, isagoo ka aasaasay hoteelka Bookh and Business Group. Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii hiilka iyo taageerada la garab istaagay markii xisbiga talada dalka haya Kulmiye la aasaasay. Dhammaana shirweynayaashii xisbiga Kulmiye qabsaday waxa uu kaga qayb galay erga ahaan. Sidoo kale waxa uu si weyn uga dhex muuqday ololihii doorashadiina dhaaftay madaxtinimo ee dalka ka qabsoontay 2017-kii. Marka laga tago siyaasadda iyo maalgashiga, Maxamed waa samafale deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley ka fuliyey gargaar bini'aadantinimo sida caafimaadka iyo gurmadka abaaraha. Sidoo kale waxa uu qeyb libaaxla ka qaatay wacyigelinta diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha oo Gabiley ka socotay intii u dhexaysay bishii 12aad 29-keedii ilaa bishii koowaad 2-deedii ee sanadkii tagay 2020-ka, isla markaasina deegaanada uu tegayey wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Waxauu dadka ku dhaqan deegaanadaasi gaadhsiiyey dharka laga xidha dhaxanta, maadaama wakhtigaasi ahayd xilli qaboobaa. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waxa uu hankiisa musharaxnimo shaaciyey bishii labaad 6-deedii 2019-kii, oo sheegay inuu u tartamayo golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, kana tartamaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Bal aan in yar milicsano hadaladii maalintaasi shaacinta musharax Maxamed Cabdilaahi ka jeediyey.
Waxaa kale igu kalifay inaan halkan soo istaago oo idhaahdo waxaan maanta u sharaxanahay xildhibaannimada gobolka Maroodi Jeex, markii aan arkay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey, oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaan ka ballan qaadayaa maanta inaanan musharaxnimadan aanan ahayn nin u soo shaqo tegey oo maanta wax u soo doontay, laakiinse u damqaday dadkiisa. Maalintaad i doorataan noqon maayo nin gobolkan ka guura oo u guura meel kale oo iyo gobol kale. Waxaan xogagaal u ahay dhib kasta oo haysata iyo barkhad kasta wixii ka jira gobolkan. Waxaan ognahay in Gabiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono sida ay u heli lahayd Gabiley xuquuqdeeda ka dhiman ee ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolnimo. Sharcigu haddii uu ku shaqeeyo oo uu hirgalo, waxay sharci u leeyahay gobolka uu ka soo jeedaana inay xuquuqdiisa ay xuquuqda heli doonto. Shaacintan waxaanan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale waxa uu musharaxu hadalla ka jeediyey goobihii uu gaadhsiiyey deeqaha gurmudka bilaadnimo iyo taageerada dhakhaatiirtii Gabiley ka fulinaya adeegyada caafimaadka ee bilaashka.
Xoogaa yar oo itaalka iyaga 400 kiish ayaan bal la gaadha, inta wax kale bal dee wixii Ilaahay u keeno kale ay helayaan. Maanta waa la arkayaa abaarta taagan.
Aan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta tabaruca inooga yimiday Taiwan oo ka kooban 35 dhakhtar iyo 13 translation dhakhaatiirtaasoo uu hogaaminayo Doctor Jiciir oo uu yahay team leader. Aad baan horta uga mahad celinaya. Waxaan dadka reer Gabiley aan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta tabaruca inoogu timida ee xanuunada kala duwan sida la sheegay qabanaya.
Sidoo kale bayadana aan ku nasanno hadaladii uu ka jeediyey markii wacyigelinta u tegay kaadhka qaadashada codbixinta goobaha ay ka socotay.
Waa kaadh qaadashadii. Sidii aynu kaadhka u qaadan lahayn ayaynu isku wacyigelinayna. Markaynu kaadhka qaadanno ayaynu idiguna wax qabsan kartaan, anigana wax ii qaban kartaan, laakiinse anna waxbay qaban maysaan, idiguna waxba qabsan maysaan. Waxa laysku qiimaynayaa waxa weeyaan waa tirada. Waxaynu u baahannahay in mid kasta oo inaga mid inaynu ka qayb qaadanno sidaynu u qaadan lahayn.
Haddaba bulshadii ka soo qayb gashay maalintii munaasabadii shaacintii, bal hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen iyadana aan dul istaagno iyo waxay Maxamed ku tilmaameen.
Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan musharaxay dadweynuhu codsadeen oy soo qadimeen oy dadweynuhu wataan weeyaan.
Halka ka shaacinaynaa Maxamed Cabdilaahi oo u sharaxan baarlamaanka. Wuxuu cod iyo cudud ka doonayaa reer Xareed.
U adeego waa taqaaneen, qoys looga warwar qaba ma ihidin noqon doonaa xusbiga Kulmiye. Xusbiga aday dan kuu tahay.
Nin wax ku tari kara inaad aad soo dhigato shaashadda hore, aad soo dhigata, adigay dan kuu tahay. Maxamed Cabdilaahina nin xusbiga wax tari kara, cod iyo caqli iyo aqoon iyo maal iyo naftiisaba uri kara weeyaan.
Annagu reer Gabiley ahaan ma ogolin nin Gabiley marka laga doorto Hargeysa u guura, ee waxaannu doonaynaa nin Gabiley maal gashada.
Maxamed Cabdilaahi annagu wada shaqayn baanu yeelannay muddadii xisbiga aan joogay, aad baanu wada shaqaynay. Waa nin guushii xisbiga qayb dhan kulay Maxamed Cabdilaahi.
Oo dhammaystiran haddaan annagu haweenka nahay, Maxamed maanta waxaan u aragnaa uu sharaxan yahay gobolka Gabiley.
Ay mahadsan tahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xildhibaan kasta waxaa dooranaya reer Gabiley baa dooranaya.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada uu deeqaha raashinka gaadhsiiyey.
Waxaasi gaadho ina si wanaagsan codka loogu rido.
Wanaagsan ayaa looga soo jawaabay intii maalintii timiday ee damaqsatay walaalahood, si fiican bay walaalahe uga soo jawaabeen. Candhalo aad baa la yidhi waryaa, odayaashii hore way maahmaaheen, candhalood waa ninbaytuu gashadaba.
Wuxuu gartay maanta inuu ehelkiisii dhawaaqay, bal inta gurmad kale meelun wax laga helayo uu soo daboolo oo aanu cidna waxba la sugin. In la kala adduunyo badan yahay waa suuragal, laakiin in la kala arrin bataa laga yaaba.
Baaqii jawaabtii koowaad waxaa soo bixiyey, Ilaahay jazaay siiye, Maxamed Cabdilaahi Aw Jaamac Bookh.
Sidoo kale dhakhaatiir Gabiley u yimiday inay fuliyaan adeegyo caafimaad oo bilaasha ayaa tilmaamay doorka uu ku lahaa musharaxu.
Annagoo ka fulinayna adeeg caafimaad oo ay ugu talagaleen dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaad ee Taiwan ka timi inay dhammaan gobollada Somaliland o dhan isku baahiyaan. Maanta fursad bay u tahay reer Gabiley inay ka faa'iidaystaan adeegga bilaashka ah ee lacag la'aanta ah. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Bookh Hotel oo si karaamo iyo sharaf leh noo maamusay oo noo soo dhoweeyey, Maxamed Cabdilaahi Jaamac.
Dhowaan waxay guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ku dhawaaqeen in la qabanayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dhacaya 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka. Haddaba intaa wixii ka dambeeya waxaa soo baxay dad sheegaya inay u sharaxan yihiin golayaasha wakiilada iyo deegaanka, wuxuuna qof kasta guclo orod ugu jira siduu u heli lahaa xisbi ka mid a xisbiyada qaranka, islamarkaasina ugu matali lahaa labada gole ee wakiilada iyo deegaanka. Musharax kastana waxaa riixaya islamarkaasina taageeraya odayaashiisa iyo siyaasiyiinta. Laakiin waxaa jira musharaxiin iyagu xisbiyada ku soo jiray, islamarkaasina wakhtigii ololihii doorashada madaxtinimada dalka ka dhacday 2017-kii agtaagnaa saddexdii musharax ee u kala tartamayay xisbiyada qaranka. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa sida musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo isagu wakhtigaasi juhdi geliyey xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley musharax noocee ayay u baahan tahay? Ma musharax la dareena mise musharax caasimadda Hargeysa ku raaxaysta? Muddooyinkan dambena waxaa jira guux la xidhiidha in musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq la dul keenay musharax kale oo beeshiisa ka sharaxan, islamarkaasna xisbigii uu musharaxu ka sharaxnaa la keenay. Islamarkaasina intaasi waxay ila xogagaali ku darayaan in madaxtooyada Somaliland lafteedu ay gacan kula jirto arrinkan musharaxiinta. Haddaba bulshada gobolkani Gabiley ku dhaqan ayaa isweydiinaysa halka uu saldhigan doono musharaxa saameynta weyn ku leh gobolkani Gabiley, waa musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookhe, oo haddii uu xisbiyada mucaaridka ku biiro.